Runtii wuxuu dalka u yimi si uu ugu faa'iideeyo aqoontiisa, hadday noqoto qiraa'aad, hadday noqoto culuum alxadiis oo sheekhu asaaniid badan ku haysto. Insha Allah sheekhu wuxuu fadhiisan doonaa oo saldhig u ah magaalada Burco.
Inaanu soo dhoweyno sheekheenna, sheekha weyn ee Masriga ah, Maxamed Xusni Abudayf, oo run ahaantii ah nin mutakhasis ku ah culuumta qiraa'aadka iyo culuumta kaleba.
Waddanka wuxuu yimid insha Allahu inuu qur'aankii sii socday usii faa'iideeyo, khaasatan qiraa'aadka 10-ka ah oo inta badan ama muddooyinkii u dambeeyey waddankeenna runtii aad iyo aad uga sii socday, oo waddankeennu uu caan ku ahaa ama Somaliland ay caan ku ahayd, inuu taas insha Allahu kasii qayb qaato, sii horumariyo ayuu sheekh waddanka u yimid.
Sheekh Maxamed Xusni Abudayf ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Sheekha ayaa waxa uu kasoo kicitimay dalka Masar, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a maamulka, macalimiinta iyo culimada maraakiska Xaaji Xuseen ee barashada qur-aanka iyo qiraa'aadka ee magaalada Burco. Markaskan oo ka mid a maraakista ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Burco, waxaana uu sheekhu ka howlgeli doonaa markiskaasi, isagoo dhigi doona qiraa'aadka qur-aanka kariimka ah.
Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, maanta oo ah maalin Isniina oo bisha Shawaal 23-keedii ah 1446-ka, oo waafaqsan 21-ka bisha afraad 2025, waxaanu magaalada Hargeysa ku soo dhoweyneynaa qaariga weyn ee mujaaska ama ijaasada ku haysta qiraa'aadka 10-ka ah, sidoo kale kutub badanoo umuhaatu sita ay ka mid yihiin ku haystay ijaasada, Sheekh Alfaadil Sheekh Almuqri Maxamed Xusn Abudayf, oo ah nin sheekha oo inooga yimid waddannada aynu walaalahana ee Carbeed, khaasatan dalka Masar. Sheekh waynu soo dhoweyneynaa. Waddanka wuxuu yimid insha Allahu inuu qur'aankii sii socday usii faa'iideeyo, khaasatan qiraa'aadka 10-ka ah oo inta badan ama muddooyinkii u dambeeyey waddankeenna runtii aad iyo aad uga sii socday, oo waddankeennu uu caan ku ahaa ama Somaliland ay caan ku ahayd, inuu taas insha Allahu kasii qayb qaato, sii horumariyo ayuu sheekh waddanka u yimid. Waxaanu insha Allahu ka howlgeli doonaa markiska weyn ee Xaaji Xuseen ee ku yaalla magaalada Burco, oo qur'aanka iyo qiraa'aadkaba caanka ku ahaa muddooyinkan dambe, magaalada Burco iyo waddankaba caanka ka ahaa. Sheekh waynu soo dhoweyneynaa. Fi hada alyowm almubaarak, yowm alithnain 23 شهر الشوال عام 1446، الموافق 21 من شهر الرابع 2025 الميلادي، نرحب في عاصمة هرجيسة جمهورية أرض الصومال الضيف العزيز المقري الشيخ المقري الشيخ محمد حسن أبو ضيف، ضيفا لجميع أهل البلد وخاصة لمراكز حاج حسين للقراءات في مدينة برعو. نرحبه بصدر واسع وبأيد مفتوحة.
Waxaa maanta noo farxada annaga oo joogna madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa inaanu soo dhoweyno sheekheenna, sheekha weyn ee Masriga ah, Maxamed Xusni Abudayf, oo run ahaantii ah nin mutakhasis ku ah culuumta qiraa'aadka iyo culuumta kaleba, oo muddo dheerna kusoo dhex jiray oo ka shaqaynayey oo maraakiis waaweyn mushrif ka ahaa oo Masar ku yaala. Maantana waddankeena diyaar waa inuu markaa usii faa'iideeyo ardayda Soomaalida ah ee qur-aanka iyo qiraa'aadka ku howlan, taasoo run ahaantii waddankeenu uu yahay waddamada adduunka hadda ka tilmaaman qiraa'aadka aadka iyo aadka ugu horeeya. Bifadli Illaahi tacaala, waxaa soo marti qaaday sheekha maraakista Xaaji Xuseen ayaa soo marti qaaday, oo maanta ay tiimkii ay nala joogaan culimmada ahaa ee markiska ka howlgeli jiray. Sheekha waxaanu leenahay ku soo dhowow gacmo furan beledkaaga labaad, insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, waxaan maanta soo dhoweynaynaa sheikheena weyn, Sheekh Maxamed Xusni Abudayf, oo ah dayf runtii casiiza oo inooga yimi bilaad Misr. Runtii Martina ku ah magaaladii Burco, siiba gaar ahaan markiskii weynaa ee Maraakis Xaaji Xuseen liliqraa' wadiraasaat alqur'aaniya. Sheekh runtii wuxuu dalka u yimi si uu ugu faa'iideeyo aqoontiisa, hadday noqoto qiraa'aad, hadday noqoto culuum alxadiis oo sheekhu asaaniid badan ku haysto. Insha Allah sheekhu wuxuu fadhiisan doonaa oo saldhig u ah magaalada Burco, gaar ahaan markaska Xaaji Xuseen ee qiraa'aadka iyo qur'aanka. Sheikh, insha Allahu tacaala waxaan usoo dhaweynaynaa soo dhaweyn diiran. Runtii farxan weynna way noo tahay soo dhaweyntaadu. Nuraxib bik Sheekh Maxamed Abu Xusni Dayf biajmal tarxiib, وإدارة مراكز الحاج حسين وأهل برعو كلهم يعني يرحبونك بأجمل
حفظكم الله ورعاكم وبارك.
تقدير وشكر. جزا الله خير وأحسن الله إليك، وتكون إن شاء الله ضيف عزيز.
الحمد لله الذي لم تفرق الأوطان بين المسلمين، فالمسلمون إخوة لا تفرق بينهم الأوطان. فالحمد لله الذي جعل الحب في الله والبغض في الله من أوثق عرى الإيمان، وألف بين قلوب محبيه لا تفرق بينهم الأوطان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم سيد ولد آدم وخير الأنام. ابتداء نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم، وأن يجعلنا لبنة في الصرح الإسلامي، وأن ننتج جيلا صالحا حاملا للقرآن العملي، ليس حفظا فحسب، ولكن قرآنا يسير بين الناس. وأشكر إخوتي وأحبتي على حسن استقبالهم والمودة التي في قلوبهم، ونسأل الله عز وجل أن يجمعنا وإياكم في جنته مع النبيين والصديقين والشهداء، وحسن أولئك رفيقا. وجزاكم الله خيرا.